Bay isu barteen, xiriir fiican baa dadka ka dhexay, derisna way ahaayeen. Markii dambe derisna way la noqdeen, guri guri ka soo jeeday degeen. Mayla socotaa? Waxay dhaheen meel kale aanu kasoo guurnay, gobol kale aanu kasoo guurnay. Adigu sheekadii yaan hadal ku daran soo u socotay u socotay. Ninkii waxa weeye maalintii dambe wuxuu ku yiri, "Niyow, gabadhayda unbaa dhibaato igu keentayoo ma fahmayo, niyow, maxaan sameeyaa?" Adigu wuxuu ka dhigay dagaal iyo isagii xaaskiisii dhex maray. Wuxuu yidhi, "Saan sameeye garan maayo, dhibaato igu keentay waa kan." Adigu sheekadii yaan idinku daaline, ninkii markii dambe adigu kiiska wuu yara ballaadhay oo wuxuu yidhi, "Qoftan waxaan rabaa, niyow, saan yeelo garan maayo, inaan gacan igaga dhacdan ka baqayaa," buu yidhi. Mogta isagoo ninkan bal wuxuu ku reactionku ka bixiyo. Marka wuxuu yidhi, "Ma haysaa," buu yidhi, "qof marka arrinkaa ii qaban kara? Qoftan gabadheeda inaan dilaan rabaayo." Adigu ninkii markii dambe wuxuu ku yidhi, "Anaaba hadda koorsaa sameeyey." Adigu dad is aaminsan bay ahayd markuu ilagu iska aaminay ninkale. Anaa waa yahay. Adigu ma sheekadii uga dhacay. Wuxuu u sheegay isagu inuu gabadhaas la raadinayo, hawshaa sameeyey, gabadhii jarjaray, qashinka ku riday, uu qaybiyey. Adigu arrin noocaas waana la dhegaysanayaa markaas. Askarina weye ninkaas uu saa ugu warramay. Marka halkaasaa ninkii lagu ogaaday. Kiisas noocaas oo aad u tiro badan ayaa badanaa reer galbeedku sameeyaan. Meesha qofka laga shakiya iyo hadday doonaan maxaabiista waxaa lagu keenaya qof caadi oo shacab oo askari iyo intii lasoo xidho waa lasoo xidhayo, qolkaa lagugu keenay, isaga unbaas wareysanaya. Wuxuu leeyahay, "Maxaa lagugu soo xidhayo?" Bilow kula xidhanaanayaa. Markuu warka kaa dhamaystana waa lasii daya. Halkaa waxaan uga socdaa adduunka lama sheego. Hadalkayga waxaan uga socdaa
Dumarka xitaa ma caaya anigu. Horta waxaan kuu sheegayaa in adeer arrintan iyo waxaan iska buunbuuniska, anigu iminka filadii baan dhex fadhiyaa.
Fiiladii baa dhex fadhidaa?
Filadii.
Maxaa masal sowta laleeyahay?
Haa, marka dadku
Horta arrinkan masalihii baa waxaa loo soo wareejiyay, Xalanaa idiin imaanaya. Warkaas bal ka war.
Horta aan kuu jawaabi
Hargeysa Xalana waa ka Muqdisho waa laga soo guurayaa waan maqlay, suuqana waa ku jirtaa dee. Systemkiina Cabdiraxmaan Ciro dee dad badan buu xidhiir laleeyahay oo Soomaaliya ka mid ah. Hadda ninkii baa la wareejinayay, Mahdi Guuleed, waad cafideen baa lalahaa.
Oo Mahdi Guuleed maxaa cafiga yuu uga baahan yahay? Waaba dhulkiisii, waad cafideen kulaha. Maxaa laga cafiyayaayoo u sameeyey?
Haye.
Oo maxaa laga cafiyayaa? Miyaanu ahayn in Carta Qaalibkii joogay? Miyaanu ahayn iminka odaygii maaliyadda haysta ee Gadabiirse ee Farmaajo u ahaa kuwa jooga? Maxaa laga cafiyayaa Mahad Guuleed? Mahad Guuleed isaga iskale Hargeysa, waa nin Hargeysa u dhashay, ciduu uga magan yahayna ma jirto. Iyo ciduu cafis ka doonayaa toona. Waxa kale oo
Ma la soo dhaweynaya marka? Macnaha waa iska imaan karaa hadda hadduu rabo.
Waar caleemo qoyan baa lagu soo dhaweynayaa weliba. Waxaad sheegaysaa. Waxaan usoo dhaadhacayaa arrinkan ninkan suldaankan, Suldaan Sabayste. Suldaan Sabayste waa suldaan maxay ahayd reer Somaliland. Waddankan democracy baa ka jirta, nin diblomaasiya qabsadayna adeer. Haddii uu qabsadayna suldaanku waa xor, siduu doonuuna u hadli karaa. Cid xidhaysa iyo cid wax u geysanaysaana ma jirto. Dadkii jeclaan lahaa in la xidho oo ninkaa la bahdilo oo sidii administrationkii hore ee suldaamada xidhxidhayey ee Boqor Buur Madow xabsiga dhigay, ee Suldaan Cune xabsiga dhigay, ee maxay ahayd tacaddo gude xabsiga dhigay, dictator meeshan ma joogo. Meeshan nin diblomaasiyaa jooga. Ninka qofka bini'aadanka waxaad joogtaa adigu iminka westernkaad joogtaa. Qofka isagoo wax dilay xitaa haddii la arko oo faraha dhiig kula jira, waxaa la yidhaahdaa alleged baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa, lama dhaho, lama xukumo qofka xitaa isagii ood ujeedo mindidii gacanta ku haya oo haddaad ku qabato. Marka waxa weeyaan haddii Suldaan Sabayste sirdoonku iyagu ay wax dhibaato ah oo hoose inagu aanu shaarica aanu ka arag ay hayaan, waa muwaadin. Waxa weeyaan waxaa la keenayaa maxkamad baa la keenayaa, waaba hadday jirtaba. Waxaan anigu waxaan qabaa wax la buunbuuninayo oo dowladda lagu cambaaraynayo oo suldaankaana cid u socotiyo cid xidhaysa iyo cid maxay taxarigiisa doonaysaa ma jirto. Dadku waa xor, xilligii afka la qabanayay maaha. Nin waliba siduu doono u hadli karaa. Meeshan waxaa ka jirta dimuqraasiyad baa ka jirta, diblomaasiyad baa ka jirta. Waxana waa iska buunbuunin iyo qaylo iyo maxay daytay sidan Iyo maxay daytay, hebel baa la xidhayaa, hebel kalaa la xidhayaa, waxaas meesha kama jirto. Meesha waxaa ka jirta Cabdiraxmaan Ciro. Waa nin siyaasadiisu ay qabowday, waa nin doonaya maxay nabad iyo wanaag iyo sharaf in dadka ummadda maxay tacadiban ee dhibaatada ka soo baxday ee dagaalka ka soo daashay. Ma ta kale maantoo dhan waxaad ku celcelinaysay niyow, anigu imika ma arko meeshanaad leedahay Dhoqbarkayn iyo maxay dhulkanaad ka sheekeynaysid ee wax yaalaaba aanay jirin. Ummadda Soomaaliyeed niyow inaad habeen walba isugu guubaabiso oo inamadu ay inooga leedaan.
Inaadeer dee kamaba sheekeyn boqorkeyna borta hayaa de caawa waxba kama sheekeyn.
Maya, meelahan adigu miyiga ee dadka isku ereeryanaya, inamada yaryar ee qoryaha sitay iyo qaar baa la qabtay iyo qaar waar meeshan inaadeer waa saxaare Cabdikariinow, wax yaalana ma jirto. Waxaa labada dhanba ubad maxay iminka dad lagu laayo oo inamadaa yaryar ee masaakiinta ayan ceello u qodnayn, biyo xitaa macaan aan haysan. Waxaan ku uhi meeshaa bacadka ah ee maxay habaaska weyn ee wax yaalaaba aanay jirin. Dee in adeer miyaanay casri jaahili ahayn inaynu ku guubaabino inay dadku isku dhintaan oo la islaayo oo la isdilo oo reer hebel baa reer hebel ku duulay? Waar waxaan aynu ka weynaano oo waxaan ha laga baxo oo dadkan ummadan maxay heedaytay ee muslimka ah, walaal, ilmadan yaryar iyo dadkan odayaashan maxay heedaytay iyagu expireka ah ee wada waayeelka ah, inamadan yaryar ee hooyooyinkood kusoo tacabeelayeen, dowlad mushaar ka qaadaneen, weligood meel dowlada ka jirta aragee, waxaan ku idhi afartoodaa adhigaa iyo afartaa xoolaha ay iyagu ay gacantooda iyo ku tabcadeen oo waxaan ku idhi iyagu usoo maxay omaska iyo maxay abaarta ay ugula dhex joogaan ay ku koriyeen. Ma aha in maxay eedeytay caruurta ee lagu maxay eedeytay lagu waaniyo inay dagaal galaan. Dagaal hadday doonayaan, nimankan waaweyn ee garcasaayada ay dagaalada ha yimaadeen oo ha soo galeen. Laakiin in adeer anigu ma qabo wallaahi kaftanka kolkaanu ka saaro.
Tolmoogay waaye, tolmoogay sug bal, tolmoogay isug waaye. Su-aalaan ku weydiinaya qolka horta hadda kabacdi oo dadka su-aalaha la weydiinaya, dadkaan soo qabto. Adigana su-aalaan ku weydiinaya si dadka inoo dhegeysanaya wax badan oo su-aalaha baa ku dhex jira. Waaye, hal mid baan ku weydiinaya. Waaye, sabayste waan fahmay, waxaad ugu tiri suldaamo weeye, lama xidhayaad ugu tiri, laakiin mudaharaad badan oo idinka faamiligiina ah ayaa socday, weliba dowladdiinan Gacan Libaax haddaan si iraado anugu Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisa halkaasaan u aqaana. Waayo CV kale oo ay hore ulahaayeen ma jirin. Waaye adigu hadda madaxtooyadii baad igala hadlaysaa.
Waxa free judgmental You can maxay free baad u tahay adigu sidaad doontaado adigaa iskale.
Waaye Aniga igu qaato, igu qaato, waaye. Waxaan ku weydiinayaa
Maya, lagugu qaado maba cibaaraba laguguma qaadayaba iyo xumaantoona. Ninku waxa weye ninkani presidente weeyaan, kursi buu ku fadhiyaa. Waxaa la yidhi ninkii reeme qaatay oo adigaa maxay dayde cilaaq dalbay miyay ahayd? Marka annagu kursi baynu ku fadhinaa.
Su-aal baan rabaa Tolmoogay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Dadku waa xor, ha hadleen in adeer hay.
Maxaa keenay shirkii Ceel Afweyn loo fadhiyey oo odayga Aba Khaliifa uu joogay oo lalahaa dad baa la heshiisiinaya inuu intuu shirkiina burburo, xalay niman loo soo diray oo rasaaseeyay magaaladii ka hor? Maxaa keenaya in Ceel Afweyn Dee maya, ku-xigeenkiina, ra'iisul wasaare, madaxweyne ku-xigeenkiina.
Aba Khaliifa waa la yidhaa in adeer macarab baa inoo yimid. Haa, madaxweyne ku-xigeenka, haa.
Maxaa keenay marka reerihii halkaa joogay idinkaa xukunkii hayste eh, qoladan kalena Boqor Buur waa madax u eh, in maanta la yiraahdo xalay waa la israsaaseeyey, haddana la yiraahdo magaalada qori lalama mari karo? Xaggee wax ka qaribay? Reerahan yaa dabada ka riixaya oo isku ilaa imika
Wallaahi anigu horta arrinkaa in adeer wallaahi waan maxay daytay salaad baan iminka tukaday, anu horta arrinkaa ma maqal, laakiin haddiiba ay jirtaba dee way dhacaysaa kuwa ka badanna.
Way jirtaa, waa kuu shidi karaa inaad
May, hadday dhacdayna baan ku iri, hadalkayga dhuux, anigu horta ma maqal, laakiin hadday dhacdayba, adigaan kaa dhegaystay, haddayba dhacdayba oo dhacdayna kuwo ka badan oo kalena way dhacayaan, waayo meesha haddii aan jahbada ay hubsitaan.
Caadi bay isu barteen, xiriir fiican baa dadka ka dhexay, derisna way ahaayeen. Markii dambe derisna way la noqdeen, guri guri ka soo jeeday degeen. Mayla socotaa? Waxay dhaheen meel kale aanu kasoo guurnay, gobol kale aanu kasoo guurnay. Adigu sheekadii yaan hadal ku daran soo u socotay u socotay. Ninkii waxa weeye maalintii dambe wuxuu ku yiri, "Niyow, gabadhayda unbaa dhibaato igu keentayoo ma fahmayo, niyow, maxaan sameeyaa?" Adigu wuxuu ka dhigay dagaal iyo isagii xaaskiisii dhex maray. Wuxuu yidhi, "Saan sameeye garan maayo, dhibaato igu keentay, waa kan." Adigu sheekadii yaan idinku daaline, ninkii markii dambe adigu kiiska wuu yara ballaadhay oo wuxuu yidhi, "Qoftan waxaan rabaa, niyow, saan yeelo garan maayo, inaan gacan igaga dhacdan ka baqayaa," buu yidhi. Mogta isagoo ninkan bal wuxuu ku reactionku ka bixiyo. Marka wuxuu yidhi, "Ma haysaa," buu yidhi, "qof marka arrinkaa ii qaban kara? Qoftan gabadheeda inaan dilaan rabaayo." Adigu ninkii markii dambe wuxuu ku yidhi, Anaaba hadda koorsaa sameeyey. Adigu dad is aaminsan bay ahayd, markuu lagu iska aaminay nin kale. Anaa waa waayahay, adigu ma sheekadii uga dhacay. Wuxuu sheegay isagu inuu gabadhaas la raadinayo, hawshaas sameeyey, gabadhii jarjaray, qashinka ku riday, uu qaybiyey, adigu arrin noocaas. Waana la dhegaysanayaa markaas, askarina weeye ninkaas uu saa ugu warramay. Marka halkaasaa ninkii lagu ogaaday. Kiisas noocaas oo aad u tiro badan ayaa badanaa reer galbeedku sameeyaan. Meesha qofka laga shakiya iyo hadday doonaan maxaabiista waxaa lagu keenaya qof caadi oo shacab oo askari iyo intii lasoo xidho la leeyahay waa lasoo xidhay oo qolkaa lagugu keenay. Isaga unbaa is wareysanaya, wuxuu leeyahay, "Maxaa lagugu soo xidhayo?" Bilow kula xidhanaanayaa. Markuu